إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، تحذير من الغضب، cadhada oona looga digayo, waa digitaanna looga digayo cadhada. Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu, Ilaahya ka raalli noqday, wuxuu leeyahay ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu ku yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, ha cadhoon. Faradada miraaran, ninkii wuxuu ku celceliyey, rasuul Allah, ii dardaaran. Nebiguna wuxuu yidhahdaa, laa taqdab, ha cadhoon. Kaanamaa wuxuuba u maleeyey dardaaran inaanu Nebi Maxamed aanu siinba. Ha cadhoontani dardaarankay ka mid tahay ee ogow. Cadhadu, walaalayaal, waa shay waxa weeye isticjaalu shaydaan ka mid ah. Cadhadu waxbay hallaysaa, waxbaa ku luma, waxbaa ku hallaaba, waxna kuma hagaagaan. Sidaas awgeed Nebiyullaahi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu inoogu dardaarmayaa inaan la cadhoonin. Saxaabigan waxa weeye warinaya waa Abaa Hureyra ood garanaysaan, Cabdiraxmaan binu Sakhri weeyi. Waxaa xadiiskan looga faa'iidaysanayaa saddex arrimood: In islaamku in la cadhoodo uu diiday kow, in natiijada ay ka dhalanaysa cadhada ay tahay waxyaabo xun inay ka dhalanayaan. Muslimku badhba badhka kale ma cadhogeliyo ama isma cadhogeliyo, muslimiintu isma cadhogeliyaan, iskama cadhaysiiyaan. Waxa ay tahay sifada saddexaadi, alxilmu min sifaati alxamiida, culayska iyo dulqaadku waa akhlaaqaha la ammaanay amase waxa weeye la mahadiyey ayay ka mid tahay, sifooyinka wanaagsan bay ka mid tahay. Marka ikhwaanii fillaah, Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi caleyh waxa uu inoo diiday, uu inooga digay in la cadhoodo. Cadhadu waa isticjaalu min ashaytaan weeye.